Israa'iil ay gashay wejigii labaad ee dagaalka oo ka imaanaya dhinacyada marka ay noqoto badda, beriga iyo dhinaca marka ay noqoto cirka, oo diyaaraduhu iminka weli ay wadaan duqeymo kala duwan oo ay u geysanayaan deegaanada kala duwan. Dhinaca marka ay noqoto aan idinla wadaagi doono, deegaana aad u fara badan ayayna u geysan doonaa. Laakiin waxaa cajiib ah weli arinku inuu yahay mid caawa khudbadiisaan ku aadanayd Netanyahu in ay ahayd mid xaqiiqdii weli culays diimeedna ka jiro, dagaalkuna uu dhaafi karayo in Gaza weli ka jirto aragtida ah Xamaasta ku jirto waan soo ciribtiraynaa oo adag, oo iminka Sacuudiga kale ay taagan yihiin Israa'iil inay Gaza lug ku gasho waa tacadi bini aadamnimo iyo ciribtir qoom, mana yeelayno. Mana yeelaynadaas weli ma cadda meeshay qabanayso oo Sacuudiyaanku ay la qabanayaan, maadaama weli talaaba cad aysan qaadinoo haddii hadda dunidan isbahaysigan hadda talada haya ee dhinacan gruupka OPEC ay soo rogaan oo qura ama Carabtu ay dhahaan oo qura shidaalkeena ceshanay, culayska duqeyn ee Israel ay ku hayso gudaha waa uu degi lahay. Laakiin weli waxaa dareemi karaynaa sheekadu in ay ka jiraan waxyaaba aad u fara badan. Netanyahu ayaana hadalkiisa ku diray duqeymahan aan loo meeldayin dunidu ay ku haysato inuu taagay annaga duqeymaheena waa u meeldaynaa, waxay ku dhacaan waxaa waaye waa cusbitaalada, masaajida, kiniisadaha iyo xaafadaha ilmaha ay u badan yihiin iyo kaamamka aan dadka nahno u qaxa. UN tuna ay nagala shaqeyso ay tiraahdo xeradaasaa kaam ah oo cadka bacdina diyaaradii aynu dul maraan si bini aadan fara badan ay u dilno ama ay u dhintaan ayay u macno egtaa un khudbadiisa. Inkastoo uu taagaya intaasoo dhanba annaga waxba kama qaban, oo macnaheeda ah annaga waxa aan arkeyno iyo isaga wuxuu arkaya ayaa aada u kala fog. Marka way adag tahay, waxayse hadalkiisu yahay uun qura dhibtaas inay jirto. Waxa uuna taagan yahay waxaanu la dagaaloonaa dagaal dhinaca bini aadamkan dunida ku nool ayay Xamaas kusoo qaaday dunida, iyada iyo gruubkaas wixii ay aaminsan yihiin camal. Marka annaga waxaanu nahay dad bini aadamka dunida ku nool difaacoyo, haddii kalene waxay noqon doontaa inay dadkaas naga badiyaan oo adaydu naga kala ordaan dunidoy oo aad garab nagu sii weysaan ciribtirka Xamaas, in iyagana ay idin ciribtiri doonaan. Gaar ahaan waxa uu taagan yahay wadamadan dariskaanu nahay iyo walaalahaanu nahay Carabta ahow, idinkuna joogi ma doontaan hadday Xamaas aniga hilfaha iisoo qaaduu taagay odaygii Netanyahuha. Netanyahu hadalkiisan wuxuu ka wadaa Neocoin hadday doontaa nala degto nimankii Xamaas ahay aan waxba ka qaadi weyno, doontii Neocoin oo Maraykanka hogaankeeda hayay iyo isagaba in dirishada ay ka baxday, mise shaqalaha Neocoin ee dunidan muslimka maamulo. Wuxuu taagan yahay baasha waa layla gedin rabaa ee akhyaaray dadka xaafadaha ku haysaana islaamka iyaysan dhuuxdhuuxsan ku adkeeya. Sidaad wareegtay Sacuudi Carabiya ay soo saarayso ah arrinka qasayaan dadku muwaadiniinta Sacuudiga waxaa la dhahaa banaan bixina ha yeelina, ha ka hadlina maqaayadaha markaa isugu timaadaan, meelaha babliga. Dowladda boqorka iyo afar qofa xaq u leh oo wadaadaha iyagu ay doorteen, ayagaasaa idinkaga cilmi badan, ayagaasaa waxa waay ka hadlaya. War biniaadan la xasuuqayo, jirka ilmihii biniaadan lasoo aruurinayo, mo wasaadka iyaga cilmi badanya waan ujeeda gaal inuu dadka jarjarayo ama xataa gaal ahayn kan. Marka waxaad dareemi karaynaa isagoo asxaabtaas uu u dhaga tumanayay oo uu leeyahay akhyaaray caasha haddii laysoo gediyey in laydin gediyahayo idinkana ogaado kabtiina ay biibayso. Marka ilmaha uu ku haystay dunida muslimka ayuu dardaaran kala siina u taagnaa Xamaas aniga igu ogaada, dadka kale dhigahaya hadday soo dhaafaan mo idinkii aniga waa nala wada bursan doonaa. Adiga sidee kula tahay, maka dhabbaa Netanyahu xaqiiqda markay noqoto in gruubkaa taagan waxba nagama gelin? Oo xildhibaan Cabdiraxmaan Codo waa uu taagnay, war xoola miyaa dadkaa taagan annaga Falastiin waxba nagama gelin aaminsan. Marka gruubkaas haddii hadda waxay nimankaan Xamaas ay nimankaan meel saaraan, waaba socotaa meel saaridoodii. Habeenkii saddexaad ayay awoodi laayihiin inay galaan, 22 maalmood ayay kusii socotaa furintii. Beri iyo cer iyo badba dhinac walba isku dayayaan inay kasoo galaan, meel yaroo 30 kilomitr ayada dhanba. Laakiin mahad ilaah, qalbiyada ilaah ku rida, maxaa la sameynaa? Waa idin tusi doonaa iyagoo oynaya dhinaca Telegramka oo dhahay ruuxaan maxaa noogu soo wadeen oo noo soo ajasheen. 100,000 wax yaraa nooga dhiman page-ku 100,000 noo gaaro markay noqoto Crypto Somali Media One-ka. Anagoo ku nool duni xora ee bahna kulan siiyo, sidaas iyo nabadgelyo.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.
Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba.